Dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa, dhigtana jaamacad jaamacadaha magaalada Hargeysa ku yaala ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii maalinlahayga ahayd, waxaan soo aadayay gurigayga anigoo kasoo baxay waxbarashadii aan ka imaaday. Waxaa lasoo raaci jiray bas. Kadib baskaasina wuxuu keeni jiray xaafadan magaalada Hargeysa ka deganaa. Kabacdi baskii waxaa ila soo raacday gabadh dhalinyaraha aada iyo aada u qurux badan, aanan garanaynin waqtigaa meel ay ka timiday, laakiinse baska saaran. Nasiib wanaag, gabadhii waan ka helay marka aan ku dhex arkay baska. Aragti iyo ka helid kadib waxaan kasoo degay baskii, iyaduna way kasoo degtay. Waxaana noqonay isku xaafad dad degan oo isku meel baska kaga degay. Waa goor galab gaaban ah oo cadadac ku dhow. Halkaa marka sheeka maraysay, gabadhi isla maalinkii lama hadlin ee waan ka xishooday. Kabacdi haddana wuxuu dhowr maalin baan sidii baski iskula soo raacnay, sidii caadi ahayd, islamaan hadlin. Habeen habeenada kamida, anigoo jaamacadda kusoo daahay, iyaduna meel ay ka timiday ma garanaya, socota, goorta abbaare maqribka iyo cishaa u dhaxaysa baanu haddana baski ku kulanay mar labaad. Baskii baan kasoo degay, meeshuna meel waxoogaa leedhar iyo waxaas ku xidhnayn oo yaro mugdiya. Bacdi waxaa dhacday gabadhiin aan ku idhaahdo, yiri, "Walaala qaali, ma ku caawin karaayo? Meeshan mugdiga ma ku dhaafin karaa?" Iyadna waxayba u baahneed caawimaad oo meesha waxoogaa mugdi bay ahayd. Haabay itiru yidhi. Waan isbaranay, magacaygaan u sheegay, lambarkaygaan u qoray. Wax intaa dhaafsiisanna umaansa sheegan inaan ka helay iyo inaanan ka helin toona baddaa lama gelin, because waxaan u arkay tiri macnaha inay fudayd tahaan u arkayay. Sidii baan kaga soo tegay. Kabacdi gabadhii sidii baa isku baranay, muddaan xiriirin jiray, anigana waxbarashadaydii baan waday. Kabacdi maalin dambea waxaan weydiiyo, yidhi, "Walaalay, yaad la nooshahay?" Waxay dhahday, "Hooyada iyo aabahay baa la noolahay, waxaan ahay ardayad jaamacad jaamacadaha kamida," iyaduna ii sheegtay oo jaamacadayda kale u dhow. Kabacdi waxaan ku yidhi, "Jaamacadayda sanadkani ii dhammaanaysaa, aan xiriir rabaa." Waxay igu tiri, "Ani 2 sana kaa dambeeya, jaamacadaydu 2 sane kadib bay ii dhammaan rabtaa." Wuxuu ihi gabadhii muddo marka sidaa u wada soconay oo information guud iska helnay, waxaan usoo bandhigtay xidhiidh. Waxay ii sheegtuu yidhi inay dhaleen family lacag leh, maxaan ku dhahay, taajirin ah, nolosha ay iskugu toosan tahay inay dhaleen bay ii sheegtuu yidhi. Kabacdi aniguna waxaan kasoo jeedaa buuri qoys reer tamareeda. Jaamacadayda xataa semesterkii waa la ururiyaa, lacagtan ku bixinay jaamacadda xataa waxbaa meel la dhigaa buu yidhi, oo ururis ayaan jaamacadda ku helaa. Maalinna waan karsanaa, maalinna ma helno. Walow aan deganayn buu yidhi guri oo anagoo aan iska leno hantiya, laakiin reer iska tamar yar baan ahaa. Marka i turuuri gabadhii reer taajirin aan ka dhashay oo wakaas, wuxuu yidhi markiiba waxay gashay talo maxaa xaalku muxuu noqon doonaa. Ma isniya jabina, gabadhii baan la socday, gabadhina xidhiirka waa igaa qabashay. Muddo waxaan wada soconaba jaamacaddii anigu waan dhameeyey. Ilaahay amarkiis shaqaa raadsaday. Ilaahay wuxuu isiiyey shaqo meel shirkadda oo telefoonada ah, telefoonada simikaarada meesha lagu soo saaro baan helay. Meeshii baan muddo ka shaqaynayay. Waxaa laysii yiri lacag $500 inaan bishii soo gasho. Lacagtii qaybna reerkaa siiyaa, qaybna waan save garaystaa. Anigu muddo markan sidii ku joogay, gabadhina jaamacaddii ay dhiganaysay, xidhiirkaygii muddo 3 sano aba marayo, jaamacaddiina ay dhammaysay, guriga iska joogto, baan anigu isiri yiri, dhaqaale ahaan maanta reer waa dhisan kartaa, noloshaadana waad awoodaa inaad, maxaan ku dhahdaa, reer dhisato. Gabadhii baan ula tegay. Wuxuu muddo dheer baynu isjeclayn walaalay, muddo dheer baynu wada soconay. Haddaadna waxbarasho waa dhamaysay, anna waan dhameeyey. Sidoo kalena, maxaan ku dhahdaayey, shaqaan helay, muddaan shaqaynayay, noloshaadiyo tayda baan ku filannahay, inaan isguursanaan u baahanaan ku iri. Kabacdi marka sidai ahayd waxay ku tiri, waa arrin wanaagsan, faamilkaygaan la wadaagaya. Faamilkeedii la wadaagtay. Waxay tiri, wiil dhalinyaro caynkaasi caynkaas ay soo guursan doona, wuxuuna iga rabaa inuu ikiin weydiisto, waa wiil dhalinyaro oo shaqaysta, noloshaydana mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Halka sheekay markay maraysay, gabadhii su-aashii u horreysay la weydiiyey waxaa la mas-uuliyadda inta iska dhaafto, family nooceen kasoo jeedaa baa la weydiiyey. Markaas sidaa u sheegtay familkii saxdu kasoo jeeday. Waxaa la yidhi, aabo intaasoo sana wax ku barayay, intaasoo howlaan ku mariyey, inay hebel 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 oo magaalada laga yaqaanaad tahay, nin xun oo reer tameerooda hooyadii iyo aabihiinba aan waxba karsanin, inaad hadda intaad iisoo jeclaato mustaqbal baa la wadaagayaa tiraahdo, wax soconaya ma ahane, wax sheeg baa li.
Hadday sii buuqbuuqday, waxaa lagu yidhi, "Aaba, far duco iyo far habaar mid qaado. Haddaad habaar rabto, ninkaasaad raaci. Haddaad duco rabtana, anaad isoo raaci." Gebi ahaanba warkii wuxuu kusoo gabagaboobay far habaar iyo far duco dooro. Xaaladdu halkaa markay maraysay, gabadhii waxaan ku uri, "Far duca iska dooro, walow aan jeclaa, haddana gabadh habaaran aniga waxba iima goyso." Wuxuu yidhi, meeshii baan sidii ku daayey, balse xidhiidhkaygii maanaan jarina, waan sii wadanay. Maalin maalmaha ka mida ii sheegtuu yidhi gurigii inuu yimiday nin ayu dhalay adeerkeed. Aabahay in adeerkii baa dhalo, aniga in adeerkay wuu yidhi, adeerkay baa dhalay bay ku tiri.